Haddii aa wejiga caata ka tahay oo aa rabtid wejigaaga inaad si degdeg ah u cayilisid, haddaba isla gaar alaabtan yarta oo weelka inoogu jirto. Waa nafaqa yar oo fudud oo wejiga cayilinayso, weliba si degdeg ah wejigana nafaqeynayso, wejigana cadeynayso, wejigana dheelatirayso, kush kush bucbuc qurux badan ka dhigayso. Maasha Allah, lagama sheekeyn kara. Hadde kana bogta videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajsanayno walaalahayga iyo sidaan u sameysanayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax Qurxinta uga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiin haddayni sidaa cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sidaa titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa videoga kusoo daawateen wixii wara wixii hadala, qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalkana kuguma badinaye, nafaqadan wejiga sida degdeg ah u cayilinayso ayaan kasoo tuuranaynaa maantay. Bismillaah, nafaqadii ayaan hagaajisanaynaa walaalahayga wejiga inoo cayilinaysay. Marka hore walaalahayga waxaan soo qaatay waxa weelka yarka waxaa inoogu jiro. Marka koowaad waxaa u baahan tahay ukun ayaa u baahan tahay. Ukunta waxaa u baahan tahay qaybteeda yelowga ah, uma baahnid xabkeeda, waxaa u baahan tahay shahriga. Marka hal xabo ukuna ayaa inoogu jirto walaalahayga weelka. Ukuntii ayaan qasayaa walaalahayga oo garaacaya. Ukunta wejiga xagga isqurxinta laguma gaaro, wejiga nafaqay siisaa, wejiga way cayilisaa, wejigana way qurxisaa, way dheelitirtaa, maasha Allah ayay wejiga ka dhigtaa walaalahayga. Ukuntii markii aan soo qasay, sidoo kale waxaan kaloo ku darayaa fixisa ayaan ku darayaa, ama qamiir sidii u taqaanid. Qaanda haafkeed oo fixisa ayaan ku daray walaalahayga. Fixisadii iyo waxaan isku qasayaa walaalahayga ukuntii shahrigeedii ayaan isku qasayaa oo isdhexgelinayaa. Fixisada walaalahayga wejiga way cadeysaa, wejiga way cayilisaa, wejiga way taagtaa, wejigana qurux ayay ka dhigtaa walaalahayga. Fixisadii iyo ukuntii markaan hadda isku soo qasay, sidaas ayay inoogu soo baxday walaalahayga. Waxaan kaloo walaalahayga aan ku darayaa cornflour ama warango, hal qaanda ayaan ku darayaa. Warangadana walaalahayga waa ina tusinayaa, waa bahashii xalwada lagu karinayay, cornflour ama warango sidii u taqaanid. Waatana walaalahayga warangada aan isticmaalayo. Warangadana waxaa lagu iibiyaa dukaamanka, supermarketyada, meelahaas ayaa ka heleysiin walaalahayga. Warangadii markii aan alaabtii aan kusoo daray walaalahayga, warangadii hadda waxaan isku qasayaa iyo alaabtii markii hore inoo qasneyd ayaan hadda isku qasayaa oo si fiican isku dhexgelinaya ilaa hadda maasha Allah ay israacdo. Alaabtan haddaa maalmo yar oo kooban aa isticmaashid, hubaal inuu wejiga kuu cayilayo, kush kush bucbuc kuuna cadaanayo. Alaabta hadda walaalahayga marka aan isku soo qasay oo si fiican aan isku soo dhexgeliyey, sidaas ayay inoogu soo baxday. Nafaqadeeni fududeedna hadde sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay in dhac la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysaa? Waxaad sameynaysaa marka hore wejiga ayaad iska soo dhaqaysaa oo iska soo meelaysaa, iska soo nadiifinaysaa. Kabacdi markaa wejiga iska soo dhaqdid ayaad nafaqadan aa wejiga marsanaysaa oo saaranaysaa, buraashkaaga intaa qabsatid dhac isku siinaysaa. Markaad nafaqadan aa wejiga marsatid, waxaad ku joogaysaa nafaqadan oo wejiga ku haynaysaa 15 daqiiqo intay kugu qalaleyso. 15 daqiiqo markii aad ku joogtid kabacdi waad iska meeraysaa oo waad iska dhaqaysaa. 2 weeks oo isku xigto haddii aa nafaqadan aa wejiga aad si toos ah u marsatid, isbuuciina 4 maalin aa ka marsatid, hubaal inuu wejiga kuu cayilayo oo kush kush bucbuc cadaan uu kuu noqonayo insha Allah ilaa idinkiis. Marka walaalahayga nafaqadan sidaasaa loo isticmaalayaa, ila soo tijaabiya oo hadda igala faa'iideysta. Nafaqadan ha dhayalsanina, inaba caadi maaha, sheena laga baaqan karo ma ahan walaalahayga. Sheenadan dheeldheelka weyn waaye, waayo waxaan ka sameysanay nafaqadan. Waxaan inay dhahay sheenadan dheeldheelka weyn alaabaha hadda xagga wejiga haddii la dhaho waa lagu kobcinaya ama waa lagu cayilaya, aan marnaba lagu gaarin. Alaabahaasna waxaa kamid a ukunta kamid a. Ukunta wejiga way cayilisaa, nafaqay siisaa, wejigana quruxay ka dhigtaa, way isku dheelatirtaa, wejigana way taagtaa. Hadda walaalahayga haddii aani dhaho nafaqadan alaabahan ka sameysanay ayaa halhal u dul istaagaynaa oo halhal uga faaloonaynaa, videoga ayaa anigu dheeraanayo, waqtigana inooma saamaxayo walaalahayga. Nafaqadan sidoo kale walaalahayga waxaan kaloo idinka ilaaway, labada wejiba waa loo isticmaali karaa, wejiga saliidda leh iyo wejiga dharayga oo qalalan labadaba waa la marsan karaa.
Wax dhib ah ma lahan. Sidoo kale walaalahayga, nafaqadan kaliya wejiga ma cayilinayso, wejigana baby ayay ka dhigaysaa oo duqnimada way ka hortagtaa. Haddaa ka caawinayso adigoo yar inaad dhalin aada lahayn ee wejiga kaa saarantaho kale, alaabtan isla gaar oo wejiga ku celcesho, hubaal inay wejiga baby kaaga dhigi doonto. Haddii kaliya aa rabtid wejigaaga inaad dayac tirtid, uu wejigaaga uu ku cayilan yahay oo kale, nafaqadan wiigii 2 maalin oo kaliya ka isticmaal oo ka marso. Wejiga way kuu dayactiraysaa, wayna kuu cadeynaysaa, wejigana qurux ayay kaaga dhigaysaa. Hadda markaasoo kale cayil ma raadinaysid, waayo hadda wejiga uuba kuu cayilan yahay already, ma uu kuu nafaqaysan yahay. Marka kaliya wejiga kuu kaabaysaa oo kuu dayactiraysaa. Marka sidaas u isticmaal. Laakiin wejigaaga hadduu caato yahay oo aad rabtid wejigaaga inaad si degdeg ah u naaxisid, nafaqadan wiigii afartaada maalin ku tuuro. Maalinkii oo kale intaa guriga iska joogtid oo kale iska marso, dabka intaada gelin oo kale dabka oo kale iska xiji. Maasha Allah, hadda wejigaaga isbedel ayaad ka dareemi doontaa. Hadda walaalahayga, insha Allah ila soo tijaabiya nafaqadan oo igala faa'iideysta. Fiidiyogeeni maantana intaas ayaan kusoo afmeerayaa walaalahayga. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh iyo anigoo inii sido fiideo kaloo cusub. Fiideogana walaalahayga sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan oo mar walba jecel jirkooda inay waxyaabaha dabiiciga ah ay ku qurxiyaan. Marka usii share gareeya walaalahaas oo kale ka faa'iideysanayo. Haddii aa hore noola joogtana, waad ku mahadsantahay hadda sida quruxda badan aa inoola joogtid mar walbo. Haddii aad channelka ku cusubtahay, hadda soo dhawo, minanka minankaaga waaye. Channelka inoo subscribe garee, inoo like garee. Like-ta iyo subscribe-ta lacag maahan, gacanta le waaye, iska saar. Marka dhac dhac iska sii, annagana wax badan ayay noo qabanaysaa, dhiirigelin ayay inoo tahay. Marka hadda adiguna iska subscribe garee, iska like garee, inaa lacag kaama gadnay. 100K hadda walaalahayga wax yar ayaa inooga dhiman, maasha Allah, si aan u dabaaldegna. Hadde gacmaha abateedka ha loo furo oo hadda videoga markii la daawado kale like-ta, subscribe-ta, share-ta hadda ayaa laga ilaawin walaalahayga. Aniga hadda maanta meesha aan joogo adinka ayaa i gaarsiiseen, Ilaahay ka soko. Waana ku mahadsantihiin walaalahayga hadda sida quruxda badan aa mar walbo iila socotiin. One love dhammaantiin, madaxa ii saarantiin.